Daawadayaal, weli waxaa soo baxayo xogo aad u tiro badan. Ninkii ahaa Axmed Cadiib ee Hargeysa lagu khaarijiyey, kiiskiisi weli waa taagan yahay. Laakiin kiiska horta kiis buu qariyey oo kiiskii wiilkiisa Maroon muxuu ahaa meesha udhexayso Dila iyo Kalabeer lagu dilay, ninkaas waa la qariyey kiiskiisa, shib wuu aamusay. Hadda waxaa socdo uun kiiskan kalaa xoogga yaa la saaraya oo socdo, waayo ninkaas dee waa looma ooyaan, ninkan waa nin SNM ah. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Ninkan baa aad loo bambuuninaya, ninkaas asagtiis waa laga aamusay. Marka dhibaata taagan. Calaa kulli xaal waxay noqotaba xoogaha soo baxayo waxay sheegayaan ninkii Shiina Culay ahaa lagu dhegan yahay. Hadda ka hor 2017-kii qoraal uu ka sameeyey Axmed Cadiib ee aada loo soo qaadanaya. Sidoo kale waxaa la sheegay Shiina Culay kumilankiisii uu ku milmay Somaliland inay dana badan inay Puntland iyo SSC ba inay ka lahaayeen, uu ka mid ahaa sirdoonka weyn ee halkaas sida weyn uga shaqaynayay, howl badan oo u baahnaayeen reer Puntlandna inuu qabtayba. Haddaba ninkan Axmed Cadiib, ilaah naxariisto, kolley ninkaas waa dhintay, wixii uu galabsaday mataqana waa u tegayaa. See ku suurta gashay in lagu dilo mataqana hotelkiisa? Xogaha marka way tira badan yihiin. Haddaa waxaan idin sheegay inay dadka qaar ay leeyihiin ninkan isagaaba isdilayba, waayo hoteelka cid kale ugu soo gashay mataqana ma jirin. Dadka qaar waxay leeyihin maya, waa la dilay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni, bal xogtan inuu naga dabageeyo ugu dambeysay isagana ee uu hela.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nin kalena waa la dilay, Ceriga waa lagu dilay.
Ko.
Ninkaas wuxuu qaraabo leeyahay ninkii lagu dilay magaalada Hargeysa, Cajiib.
Cadiib.
Cadiib, ha.
Cadiib buu ninkan qaraaba leeyahay.
Qaraabo leeyahay.
Waa nin kale hadda la dilay.
Aad iyo aad, ha. Xalay asagana meydkiisa lagu arkay magaalada maxaa la Xaalku marka ma sahlan.
Cerigaabo. Ko. Haye.
Baashu way isdaba taagan tahay.
Haye.
Marka ma ugaarsi gooniya beesha maxaa la yidhahdaa ku socda Habar Yoonisa?
Garxajiska, haye.
Habar Yoonis.
Habar Yoonis bas wey, ha.
Ha, beesha ku socdaa. Ma qorshe kalea ka jiro?
Haye.
Waxbaa lasoo Somaliland waatay Puntland ku eedeysay.
Laakiin marka hore nimankan mataqaanaa Habar Awal bay ku socotay.
Ha.
Hadda way soo degtay baasha.
Hadda Garxajis u soo wareegtay.
Ko.
Marka Habar Awal ku socdo dad shacbaa la leenahay.
Asaas aheede.
Hadda laakiin mas-uuliyiin waxaa la leenahay oo Garxajisa.
Mas-uuliyiin. Nimanka SNMta.
Ha. Horta ninkan Cadiib la yidhaahdo, ninka hawshiisa waa weyn ahayd.
Aada u weyn.
Meeshaa la yidhaahdo Af Urur oo 63 qofood kusoo dilaa la yidhi oo ciidanka Puntland ah.
Si fiican.
Ciil badanaa loo qabay. Hadda waxaa lasoo yaaciyey markii ninkii la dilay.
Waxaa kaloo la yiri dagaalka Ceerigaabana qayb buu ka ahaa.
Dagaal Ceerigaabo u galay, ha.
Kii kale mataqaanaa Dacawaleyna wuu galay.
Dacawaleyna wuu galay. Ha.
Kii kale ka dhacay muxuu ahaa Boqordhankeersna mataqana wuu gaal lagu yiri.
Ha, ninka nin adag u ahaa.
Ko.
Marka ninkii markii hadda la yidhi horta mar hore retire noqda la yidhi oo iska taa, laakiin xagga sirdoonku kala shaqeynaya oo shaqadii weyneyd wuu iska daayay nimanka u qaban jiray.
Ha. Sax.
Oo shabaabkii waxaan uu ku jiray. Laakiin hadda qaab sirdoon ahaan ula shaqeynaya, laakiin shaqadii howlgabo ka noqda.
Ha.
Marka haba ahaataba arrintii weli way taagan tahay. Marka ninkii la dilay waxaa la soo yaaciyey meelahu joogi jiray, shaqaduu qaban jiray, meeshuu weeraray, qof qolo walba waxbay soo yaacisaba.
Si fiican.
Ina argixisada ku jiray. Puntland marka waxay tiri waa iska beriyeeshay. Nimanka la yidhaahdo waxaa marka Somaliland waxay yidhahaan Puntland aa dilay.
Ko.
Aa dishay ninkaas dishay. Arrintii marka la baaray waxaa la ogaaday Shiino Colay hadda kor markuu tegay magaalada Hargeysa u dhahaya aniga harto Soomaali waxaan u Wadankeyga u tagay aniga.
Magaca u qaadanaya. Aada u weyn.
Wadan weyn oo Somaliland u tagay u dhahaya. Waxaa la yidhi gabar buu waday.
Haye.
Gabadhaas oo beesha Harto u dhalatay.
Haye.
Wuxuu ka dejiyey magaalada maxaa la yidhaahdaa Hargeysa.
Hargeysa.
Markuu asiga tagay, asiga lasoo dhawaasha halka la saaray, gabadha hotel ay degan tahay.
Ko.
Gabadhaas wuxuu baray ninkan.
Axmed Cadiib baray.
Axmed Cadiib uu baray. Markuu baray wuxuu ku yidhi ninyahow gabadhan waa guurdoon, waa kaasaha nin asxaabta ama qaraabada iyo waxaad qofka aada hayso ku dar.
Ko.
War wuxuu yidhi gabadha anaaba ka duceynaya, igu wareeji.
Haye.
Waa meerxaday gabadhii.
Haye.
Hoteelkee la degnayd. Mar kalena gurigiisa iyo kolba reerihiis kale iskaga tegi jiray. Gabadha hoteelka la degnayd naftirkeedii yaa qaarijisaa la yidhi ninka.
Waayo ninkan cid kale oo u imaatay ma jirinba.
Ma jirin.
Waa guriga hoos ku xirnaa baa la yidhi.
Gabadhi guriga hoosu ka xirnay, gurigana kor ay ugu soo xirtay.
Ha, furaha.
Asagana way qaarijisay. Hal xaba bisaa dhacdo.
Asaas ah.
Xabad kale ma dhicin.
Ko.
Madaxay dhag kaga siisay.
Bisood kor saartay.
Bastooladina bustaha ugu duduubtay. Bustihii oo hugsanaa.
Iyo ugu duubtay.
Ugu duubtay.
Ko.
Waana ka tagtay.
Haye.
Isla habeennimada isla waxa samaynayso. Gabadhu waa baxday, Dadkii wax shaki maysan qaadin.
Ma jirin.
Gabadha waa baxday, diyaaradda ugu horeyso ee raacda Garowe ka degtay.
Subaxii raacda. Ha. Haye.
Xaaladaas marka meesha lagu waabariistay.
Ko.
Sababta marka ay u leeyihiin waxaa la yidhahdaa Puntland ka dambeysay gabadhan imaatinkeeda iyo wixii tahraaca markii la sameeyey, qorshihii Shiine Culay lagu halagalay.
Haye.
Shiine Culay marka hadda dhalinyarada waxay leeyihiin Shariif Caryaami iyo rag kale, dhalinyaro Majarteeno fara badan.
Ha.
Waraa waxaan adaa sameeyo ku ognahay, qorshahan waa la soconaya, war lacag noo soo dir, balaayo kugu dhacday, lacagta qayb noo soo dir.
Lacagtana sii. Lacagta ha qaadata. Laakiin wuu aamusay isagii, maxaa shab buu dhahay shalay ilaa maanta juuma dhihin isaga.
Wuu aamusay, dib dambe dib dambe uma hadlin, sababtoo ma hadli karo.
Ko. Ha.
Asaga waxaa laga yaabaa in ninkan la dili rabo inuusan ogeyn, laakiin ninkan iyo gabadhaas isbar qorshe kalaa kalena in la yidhaha dhici karto.
Ko.
Ilaa mogtahay maanta haddii Cukaash loo dilaya in lasoo shirqoolo, anigoo kale haddii la isoo kaa diro, maxaa la Cukaash waa la dili rabaa haddii la yidhahdo, inaa saaxiibtinimadana fiiriya laga yaaba.
Okay, fursaa lagu riixay. Aada weyn.
War ninkan saaxiibkay maxaa lagu dilaya?
Laakiin markii lu gabadha marti weyne bal muxuu ahaa?
War ninkan Cukaasha rabo inuu meel waxeeye, bal gabadhaa bar haddii la yidhahdo, waase kaa bara aniga shaqadeed ma xogaagaasna qaado.
Ha. Ha. Ko.
Marka ninka inuu saas xataa uu wax badan ka ogeyna laga yaaba. Arrinta marka banaanka iskeentay, dad badan aad soo faafinayo. Waxaa markaas leeyahay ninkaas hadda Ceeri Gaaba la dilay iyo ninka hadda lagu dilo Hargeysa iyo rag kaloo la qorsheynayo in la dilo, intaba sirdoonaa ka shaqeynaya.
Laakiin shalan waxaan yidhi kuwa badan baa la dili doonaa. Dad badan baa socda oo la dili doonaa.
Haa, waa soomada dhihin sirdoonka weli hadda weli waa socota, hadda laba la maraya.
Wayna socotaana. Ha. Ko.
Waxaa kaloo jiri doonta rag kale oo ayagana shirqoolada ku jiro, ama Ceeri Gaaba ha noqoto ama Burco ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, raggaasna waxaa ka shaqeynaya sirdoonada.
Haye. Haye. Marka shabakad baa joogto gudaha Somaliland oo shaqaysanaysa.
Haa, oo connection haysato.
Okay, howlaa socdaa.
Marka xaalad ma sahlano. Marka hadda arkaysay ninkii Samaroon dilkiisa la qariyo lagu leeyahay, kaas howl kala wa howshiisa.
Ha. Ko.
Ninkaas waxaa lagu haystay beero iyo mashaariic iyo waxbaa laga dilinaya, laakiin raggan waa rag system weyn ku shaqeynaya.
Ha.
Mogtahay markii maamul dhibaato loo geysto ama dowlad dhibaato loo geysto, waqti yartaa kasoo wareegto inay ka aarsato qofkaas waa laasim.
Ha. Waa laazim, khasab wey. Ha, way sameeyaan maamulada.
Ha, marka Puntlandna muddo ku daba jiray sirdoonkeeda inay ninkan qaarijiyaan.
Ko.
Hadda marka waxaa leeyahay Puntland iyo Somaliland ma isku dhici karaan?
Ha.
Jawaabtu waa haa, waxay isugu dhici karaan hadallada surtuurka ah, sababta Somaliland markay tiri Puntland ka dambeysa, haddana way ka saareen.
Sax. Ha, way ka saareen. Ha.
Puntland waa inkirtay wixii, way ka saareen. Marka waxay war arrinta macquul maaha.
Ha, laakiin Puntland weli waxay faafinayaan sawiradiisa ninkan inuu nimanka ka mid ahaa.
Sawiradii ninkan dhibaatadii oo geystay iyo maalihii oo tegay wixii dhan waa faafinaya.
Ha, aad baa loo faafinaya.
Waxaan u faafinaya dhibka u geystay ogyihiin oo ninka inuu meesha ku jira ma qarsana. Marka si walba ahaataba arrintii waa weynaatay, dad badanna hadda qorshaha uu ku jiraa, ishana waan ku hayn doonaa bidhano meesha ku dambeyso.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, waxaa weye Somaliland baryahan tusax furtay bay ka noqotay dhanka dilalka, waxayna ka mid noqotay geeska meelaha ugu daran ee hadda cabsida badan ay ka taagan tahay oo dadka si fudud loo khaarijinayo. Weliba waxaa la beegsanayaa dadkii hore ee SNMT soo diriray yaa si xooga baryahan loo saaraya. Ninkaas iyo ninka hadda la dilay iyo kuwo ka horreeyeyba dilal badan baa yaa ka socda Somaliland. Kuwo badanna way dhici doonaan haddii shabakadahan tirada badan ee ka jira gudaha Somaliland haddii aan si fudud aan lagu soo afjirin. Waxaa la oran jiray ama dadka dhihi jireen dadka Somaliland si fudud laguma dhex galo, oo inta badan amnigooda dadka shacabka ayaa ka mas-uula, iyagaana mataqaanay aad isku ilaaliyo oo dadka ku dhex miran iyo kuwa ku dhex jiro iyo kuwa ka dhashay iyagaba la soconaya. Lakiin hadda dhibaatada waxay ka imaatay waxaa weeyaba kuwii Somalilanderki laftoodii yaa waxaan yaa sameynayo oo cid kaloo kor oga timid maba jirtaba, inta badan gudahooda laga sameynaya. Iyagaana mataqana way iska fahmi laayihiin, kolley beelo beelo ayay isu kala qaadeen. Mar kale iyo Gooni.
Bidhano horta waxaa soo dhacay qarax miino ayaa lala egtay ciidamada Puntland buraha Calmiskaad ku sugan.
Ko.
Marka qaraxaas waxaa ku dhintay saddex askari, dhowr kalena waa ku dhaawacantay. Nimankan gaarqabooyinka kolba u dhigay dagaal culusna waa ka socdaa meeshaas.
Aada weyn.
Marka waxaa leenahay ciidamada Puntland guul iyo gobonimo, adkeysi iyo waxaa u baahan tihiin iyo intaanba adkeysi dulqaada u soo joogteen inaa nimankaas meesha ka sifeysaan idin rajeynaynaa aana soo afjartaan.
Iyo dulqaad badan.
Dowladda Itoobiyana waxay ku celisay inay Badda Cas tegi doonto isbuucyada soo socda.
Waa arki doonaa, barnaamij baan ka samayn doonaa insha Allah haddii ba yiraahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibada.